Qolada korneyl ama qof ciidana ama ka dhigata jabhad madaxweyne, aakhirka waxay ku dambeynaysaa inuu shacabka argagixisada caan waxay ku tahay inay weeraraan aroorta hore dadka oo maanta xilliga ay hurdaan. Caan bay ku tahay meel kastay joogo, gobol kastay ka dagaalamaan argagixisada waa la yaqaan. Baaqayga aan u diraya waxaa waa inay isdifaacaan, inay isimadooda difaacdaan ee gobolka jooga ee argagixisada lagu sheegayo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka kala duwan ee ka imaanaya ayaa sheegaya in magaalada xaaladeeda ay kacsan tahay, islamarkaana uu dagaal ka dhacay aroornimadii hore ee saakay. Welina warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda deegaanka, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in rasaas goosgoosa weli magaalada laga maqlayo. Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Bundubte waxay ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi ee ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda magaalada sida ay hadda tahay iyo sida ay wax u dhaceen. Xildhibaan Sahre, kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Laascaanood ee maantay.
Bismillaah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sida wararka adduunka aad ku heleysaan aan ku helaynaa. Waxaa hadda aan joogaa golihii shacabka oo aan saaka ku leenahay kulan oo aan nimid. Waxa ka dhacayana waa dagaal aanan xaqiiqdiisii inta baaxaddu ay la eg tahay aanan hadda hayn, laakiin qolada korneyl ama qof ciidana ama ka dhigata jabhad madaxweyne, aakhirka waxay ku dambeynaysaa inuu shacabka argagixiyo oo uu iyadoo aroor ay tahay ummaddu ay hurdaan uu saakay Muuse Biixi uu kala ugu waabariisto inuu hub ku garaaco.
Ilaa iyo hadda haddii aad dadka deegaanka la xiriirteen, ma haydin khasaaraha ka dhashay iyo sida ay xaaladdu tahay xilligan?
May, khasaaraha ka dhashay war ma hayno, dhimashada iyo dhaawaca midna xaaladeeda haddeer ma hayno. Hadda unbuu waagu baryey, marka waa wixii walaho ka soo baxo markaan deegaanka la xiriirnaan ogaan doonaa insha Allah.
Waa tahay. Somaliland hadal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay saldhig ay lahaayeen ay jabhad ay soo direen odayaasha nabadiidka ah ee deegaanka ku shiraya ay soo weerareen saldhigooda, ayna jab kala kulmeen kooxdii, siday hadalka u dhigtay Somaliland, argagixisada ee deegaanka soo weerartay. Haddii aad bal war ka hayso, yaa ku horreeyey weerarkan in la qaado?
Horta taariikhda Soomaaliya ma dhicin, gobolka Soolna kama dhicin, deegaanka Khaatumana kama dhicin nin isin ah oo weligii argagaxo lagu sheegay ama ka mid noqday ama weligii dembi u geystay ummad Soomaaliyeed kama dhicin. Marka dee argaxiso waxaa qofka ciidankiisa magaalo keena aan una u dhalan kadibna ku weerara, qofkaasaa argagixisan lagu tilmaamaya.
Waa tahay. War aan helin waxay sheegay in korneyl caan ka ahaa deegaanka uu ku dhintay dagaalkii saaka ka dhacay. Arrintaas wax xogam ka haysiin?
Kule way soo gaartay, Allaha u naxariisto inuu dhintay, laakiin wararka aan hadda helayno dhimashada iyo dhaawaca midna nooma xaqiiqsan.
Ugu dambeyntii, reer Laascaanood maxaa xal u ah ood u aragtaa in xaaladdan ay ugu gudbi karaan? Somalilandse maxaad ugu baaqaysaa?
Reer Laascaanood waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad aad u dulqaad badan. 15 sano dul qaadanaya. Runtii ma u malaynaya inay jirto dad Soomaaliyeed ka dulqaad badan. Baaqayga aan u diraya waxaa waa inay isdifaacaan, inay isimadooda difaacdaan ee gobolka jooga ee argagixisada lagu sheegayo. Muuse Biixi iyo Somaliland iyo cidda uu watana waxaan ugu baaqayaa in badanna aan u sheegay inay ka baxaan deegaanka. Dadkii lahaabaa u tashaday inuu si nabad ah inuu uga bixi waayey, welina waa usii baaqayaa inuu ka baxo intaanu dagaalku hadda inta una kasii xumaan. Waa ka xumahay in 2023 hooyooyin iyo caruur la qaxiyo oo weliba argagixisada caan waxay ku tahay inay weeraraan aroorta hore dadka oo maanta xilliga ay hurdaan. Caan bay ku tahay meel kastay joogo, gobol kastay ka dagaalamaan argagixisada waa la yaqaanaa. Marka waxaan ugu baaqayaa inay Muuse Biixi inuu dib ciidankiisa uga saarto gobolka Sool iyo aagga Khaatumo oo dhan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyah.